23-ka bisha Ramadaan, 23-ka bisha saddexaad 2025-ta, maalin kale oo farxad leh. Waxaan joognaa meel booyad biyo ah loogu dhaaminayo dad masaakiin oo xerada qaxootiga Ifo. Biyahan booyadan waxaa la baxday gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Khadro, oo aan garanaynin dadkan dar Ilaahay ka aragtay qadka dhibaatadooda, dad horena soo caawisay oo afurkii ka qayb qaadatay. Maasha Allah, Khadro, Ilaah ku barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaala ajriga kaa siiyo. Booyadda biyaha ah runtii intanoo caaga oo kuu muuqata oo yaa faylka ku jira, waxaanoo caagoo fara badan, intanoo fara badan, intanoo caago, caagadahan oo dhan baa la dhaaminaya insha Allahu. Runtii farxad iyo farxad bay noo tahay. Boqolaal boqolaal qoys baad iyaad maanta biyaha waraabisay. Ilaah ku barakeeyo, Ilaahay xooggaada iyo xoolahaada iyo camalkaada Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala runtii farxad bay noo tahay inaan ka qayb qaadano hawshan. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Dadka si loo kala waraabiyaa leeyahay. Dadkan runtii fayl bay biyo ugu jiraan. Qoraxdu aad bay u kulushahay. Waa 2dii duhurnimaha hadda biyaha qaybinayna oo qoraxdu aad iyo aad u kulushahay. Muslimiinta Soomaaliyeedow, gabadhan muxsinadan kusoo dayano, gabadhan muxsinadan kusoo dayano, gabadhan muxsinadan kusoo Sheekh, adoo raalliya, inta soo istaag, inta soo istaag, adoo raalliya. Waad mashquulsan tahay, biyo dhaaminta baad ku mashquulsan tahay. U ducee insha Allah gabadhan, u ducee insha Allah gabadhan muxsinada ee biyahan la soo baxday. Sheekh Mustaf, u ducee gabadhan insha Allah.
Bismillahi.